Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo ka qarxay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaasoo lagu dilay guddoomiyihii ay dowladda Soomaaliya u magacowday degmadaasi Baardheere. Ciidamadii uu gaarka u haystay Muuse Biixi oo weeraray xarunta madaxtooyada Somaliland oo uu ku sugnaa Cabdiraxmaan Ciro si ay uga qaataan agab muhiima, iyo xukuumadda ugu dambayn si rasmiya ula wareegtay ciidankaasi joogay guriga Muuse Biixi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qalinka ku duugay sharci muhiima, haddaba muxuu ku saabsan yahay? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Wasiirro ka tirsan maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland oo uu horkacayo wasiiru dowlaha madaxtooyada oo gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Dagaal culus oo dhinaca afka oo ka dhex qarxay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka iyo maalqabeenka u dhashay dalkaasi ee Elon Musk, iyadoo la isdhaafsaday hadallo aad u kulkulula. Iyo maamulka Puntland oo mar kale sheegay in ay dileen ajaanibtii ugu badnayd oo ka tirsan argagixisada ku sugan buuraleyda gobolka Bari. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lixi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland uu ka qarxay degmada Baardheere ee gobolkaasi. Dagaalkani oo ahaa mid xooggan ayaa ka bilowday bartamaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana labada ciidan ay ku dagaalamayaan gacan ku haynta degmada Baardheere ee gobolkaasi. Dagaalkani ayaa la sheegay in aroornimadii hore ee maanta ay soo bilaabeen ciidan ka taabacsan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kuwaasoo shalay halkaasi geeyey guddoomiyaha degmada Baardheere ugu magacaaban maamulka Jubbaland. Khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana laga soo warinayaa dagaalkani ka qarxay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoo ciidamada Jubbaland ee dagaalka ka dhex bilaabay magaaladaasi ay dileen Allaha u naxariistee Maxamed Elyaas Caagane oo dowladda Soomaaliya ay dhowaan u magacowday guddoomiyaha degmada Baardheere. Ciidamada taabacsan hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayayna u suura gashay inay la wareegaan saldhigga booliiska iyo xarunta degmada Baardheere oo ay haatan si buuxda gacanta ugu hayaan. Xaaladda magaalada ayaa la soo warinayaa in hadda ay weli meelaha qaar xabadi ka socoto, islamarkaana ay ishor fadhiyaan ciidan ka taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee uu horkacaya Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa horay ugala wareegtay maamulka Axmed Madoobe magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaasoo laga cayriyey guddoomiyihii ugu magacawnaa maamulka Jubbaland, kaasoo shalay ay geeyeen ciidan ka taabacsan maamulka fadhiya Kismaayo. Ciidamada uu sida gaarka ah gurigiisa ugu haystay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo weeraray xarunta madaxtooyada, iyagoo doonayay inay halkaasi xoog ku galaan kana soo qaataan agab iyo alaabo muhiima oo la sheegay in ay kaga tageen xarunta madaxtooyada. Afar askari oo ciidankaasi gaarka ah ka mid a Horeyna uga shaqayn jiray madaxtooyada, ahna kuwa diiday inay xeryahooda ku soo laabtaan, ayaa madaxtooyada yimid iyaga oo doonaya inay ka qaataan alaab iyo agab ay rasaasi ka mid tahay oo taallay xarunta madaxtooyada, taasoo ciidamada gaarka ah ee madaxtooyaduna ay diideen inay gudaha u galaan ciidankaasi xarunta madaxtooyada. Waxaana halkaasi ka dhashay sida naloo xaqiijiyey isfahanwaa iyo dagaal gacanka hadala. Waxaana askartaasi guriga Muuse Biixi ka timid ay ku laabteen halkoodii, iyagoo soo kaxaystay ciidamo kale, intaas kadibna damcay in ay weeraraan madaxtooyada, laakiin laga hor istaagay dhammaanba ciidamadaasi isku soo raacay guriga madaxtooyada, iyadoo markii dambena xabsiga lagu aruuriyey. Ilaha muhiimka ah ee aynu xogtani ka helnay waxay intaa ku dareen in markii dhacdadani ay dhacaysay uu joogay madaxtooyada Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasoo weji kala yeelatay. Waxaana Madaxweyne Ciro islamarkiiba uu amar ku bixiyey in si degdeg ah loo soo xareeyo ciidankaasi ku sugan guriga Madaxweyne Muuse Biixi ee horay uga tirsanaan jiray ilaalada madaxtooyada, kuwaas oo ka dhaga adeygay in ay ku soo biiraan ciidamada kuna laabtaan xeryahoodii. Ciidamadani uu gurigiisa ku haystay Muuse Biixi ayaa ah 63 askari oo ah ciidamadii markii uu madaxweynaha ahaa ilaalin jiray gurigiisa, waxayna diideen in ay ku soo laabtaan xeryahoodii, iyagoo ah ciidamo dhammaan ka soo jeeda beesha Subayr Awal ee madaxweynaha. Tallaabadani waxay keentay in gebi ahaanba ay xukuumaddu si rasmiya ula soo wareegto dhammaanba ciidankaasi ku sugnaa guriga Muuse Biixi ee magaalada Hargeysa. Xisbiga Kulmiye ayaana ku dhawaaqay in dhammaanba ciidankii ilaalinayay madaxweynihii hore ee Somaliland xukuumaddu ay ka qaaday oo lagu soo celiyey xarunta madaxtooyada. Xisbiga Kulmiye waxa uu sheegay in shacabka Somaliland ay ilaashan doonaan madaxweynahoodii hore kadib markii laga qaaday ciidamadii dowladda ee sida gaarka ah u ilaalinayay. Xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi uu ka tirsanaa ma sheegin sababta ciidamadani looga qaaday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, isagoo qariyey dhacdadani ka dhacday magaalada Hargeysa ee ciidankani ay isku dayeen inay weerarka ku qaadaan guriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa. Dhanka kalena, xukuumadda Ciro ilaayo hadda wax hadalaha kama soo saarin tallaabadani ay kula wareegtay ciidankii joogay guriga Muuse Biixi, iyadoo sidoo kalena xabsiga la dhigay kuwii isku dayey inay arbushaadda iyo gacanka hadalka ka sameeyaan guriga madaxtooyada. Madaxweynihii hore ee Somaliland oo arrintani lagu wargeliyey ayaa deg deg ugu soo laabanaya magaalada Hargeysa maalinimada Khamiista ah, sida xoguhu ay sheegayaan, isagoo diidan in ciidamadaasi laga qaado. Waxaana xiisadda ugu adag ay imika ka dhex taagan tahay Madaxweyne Ciro iyo madaxweynihii hore ee Muuse Biixi. Waxaase jira sidoo kale ciidamo badan oo ku sugan deegaanka Arabsiyo, kuwaasoo madaxweynihii hore ee Somaliland uu samaystay, xaaladooduna ay ka adag tahay kuwa ay hadda la wareegtay xukuumaddu, maadaama ay aada u hubaysan yihiin. Tallaabadani ay xukuumaddu kula wareegtay ciidamadii ilaalinayay Muuse Biixi ee ku sugnaa gurigiisa Hargeysa ayaa hadalhayn durba ka abuurtay guud ahaanba Somaliland iyo magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, maadaama dhowr jeer oo hore ay xukuumaddu dalbatay ciidamadaasi in dib loogu soo celiyey xeryahoodii. Ciidamadii isku dayay inay soo weeraraan madaxtooyada waxaa la sheegay inay iminka ku xiran yihiin iyagu xabsi ku dhex yaala miiska saraakiisha, waxaana la soo taagayaa maxkamadda ciidamada, kuwaasoo la xukumi doono, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee Somaliland. Hagaag saaxiibayaal, halkaad inagala socotaan waa shabakada Garaad TV. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay sharciga Xeerka shaqada ee waddanka Soomaaliya oo ay soo gudbisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, kaasoo horay ay u soo ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Xeerkani waxa uu muhiim u yahay in la xaqiijiya xuquuqda shaqaalaha iyo in la abuuro jawi shaqo oo cadaalada, kaasoo ku salaysan mabda'a sinaanta iyo xorriyadda shaqaalaha. Waxaa sidoo kale diiradda lagu saarayaa in shaqaalaha Soomaaliyeed ay helaan xaquuqda ay ku leeyihiin goobaha shaqada, iyadoo la ilaalinayo danta guud iyo horumarka dhaqaalaha waddanka. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Yuusuf Maxamed Aadan, ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka saxiixa xeerka shaqada ee waddanka. Sidoo kale sharcigani waxa uu la jaan qaadayaa hanaanka dowladiska, ganacsiga xorta ah ee dalka ka hana qaaday iyo xaqsiinta shaqaalaha si waafaqsan diinteenna suuban iyo xeerarka caalamiga ah ee shaqaalaha dunida. Dowladda Soomaaliya meelaha ay ka liidato waxaa ka mid ah xaquuqsiinta shaqaalaha, taasoo loo sababeeyo dhaqaale yari, balse waxaa u dheer tixgelin la'aan iyo madaxda qaranka oo wax mas-uuliyada aan iska saarin arrintaasi. Wasaaradaha dowladda Soomaaliya waxaa jooga shaqaale aan 5 sano, 4 sano ilaa 3 sano iyo 2 sano wax mushaar ah qaadan, taas oo la filayo in sharcigani uu Xasan Sheekh Maxamuud saxiixay uu wax weyn ka bedelo, maadaama madaxda qaranka aysan waxba ka qaban sannadihii lasoo dhaafay dhibaatooyinka xooggan ee haystay shaqaalaha dowladda. Wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland oo uu hogaaminaya wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland Maxamed Amiin ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Xubnahani wasiirada oo ka tegay magaalada Nairobi ayaa la sheegay inay Addis Ababa u tageen dhammaystirka heshiis uu horay u saxiixay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kaasoo ku adkaaday inuu helo diyaarad ka qaada magaalada Doolow oo toos u geynaysa Addis Ababa. Heshiiskani oo la xidhiidhaha dhinacyada difaaca, isdhaafsiga kheyraadka iyo ilaalinta xaduudaha ayaa laga soo xigtay ila ka tirsan madaxtooyada maamulka Jubbaland in maamulku uu ka heli doono faa'iidooyin kala duwan oo maalgashi uu ka mid yahay. Safarka xubnahani ayaa imaanaya xilli hoggaanka maamulka Jubbaland ay hoos u dhigeen karkarinta xiisadii siyaasadeed ee kala dhexaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubno horay xilal uga soo qabtay maamulka Jubbaland oo Garaad TV uu kula kulmay magaalada Nairobi kana codsaday in aan warbixinta magacyadooda lagu xusin ayaa sheegay in aanay dowladda federaalku wax saameyn ah ku yeelan karin xiriirkani cusub ee soo shaacbaxay, sababo la xidhiidha in ay wasiiro ka tirsan Jubbaland ka safreen meel ka baxsan gudaha waddanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa markii diyaarad laga leeyahay Kenya ay Kismaayo ka soo qaaday bishii hore madaxweyne Axmed Madoobe ku hanjabtay hoosu dhigidda xiriirka labada dal, taasoo markii dambe keentay in hogaamiye Axmed Madoobe uu meesha ka saaro safar qorshaha ugu jiray oo uu ku tegi lahaa dalka Imaaraadka Carabta, isagoo horaantii toddobaadkani dhammaadka ah dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo. Ku-xigeenka koowaad ee madaxweynaha Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayay u suuro geli waayeen isku dayo dhowra oo uu sameeyey si uu u gaaro dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa maamulka Jubbaland ka taageerta tababarada ciidamada, gaar ahaana cutub ka ilaaliya madaxtooyada magaalada Kismaayo, inkastoo hoggaanka maamulkaasi ay horay u beeniyeen in xiriir toosaha iyo kulug lahaanshiyo arrimaha gudaha aysan ka dhaxaynin iyaga iyo Itoobiya. Dagaal culus oo dhinaca afka ah ayaa ka dhex qarxay xildhibaanada Soomaaliyeed ee ka tirsan Koongareeska Maraykanka Ilhaan Cumar iyo maalqabeenka Maraykanka ah ee Elon Musk.
Ismaandhaaf u dhexeeya xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada aqalka Koongareeska Maraykanka iyo maalqabeenka ay Trump saaxiibka dhow yihiin ee Elon Musk ayaa saacadihii u dambeeyey ka socday baraha bulshada, gaar ahaana barta X ee horey loo oran jiray Twitterka, oo iyada qudheeda uu mulkiyadeeda leeyahay Elon Musk. Elon Musk ayaa si weyn u weeraray Ilhaan Cumar oo u doodaysay in aan la xirin hay-addii gargaarka bixin jirtay ee USAID, balse Elon Musk ayaa xildhibaanada ugu jawaabay inay tahay qaa'imad neceb waddanka Maraykanka. Xildhibaanada Ilhaan Cumar oo eedda loo jeediyey gaashaanka u daruudhay ayaa sheegtay in Elon Musk lacaga badan uu siiyey Donald Trump si uu saameyn ugu yeesho xogta xasaasiga ah ee dowladda. Dhinaca kale, Elon Musk waxa uu sii faafiyey muuqaal lagu dhaleecaynaya Ilhaan Cumar oo lagu eedeeyey inay ka qayb gashay kulan loo qabtay Soomaali aan sharci haysan oo ka dhacay gudaha Maraykanka, taasoo ku dul qoray inay jebisay sharcigii Maraykanka ayna Soomaalidaasi siisay siminaar la xidhiidha sidii ay uga dhuuman lahaayeen masaafurinta xukuumadda Trump ay la damacsan tahay. Hase yeeshee, Ilhaan Cumar oo ka carootay arrintaasi ayaa ugu jawaabtay Elon Musk inuu isagu yahay ka jebinaya sharciga Maraykanka, islamarkaana sii faafinaya muuqaalo la dhalan rogay oo marin habaabin ah, waxayna sheegtay in kulankaasi aysan iyadu ka qayb gelin. Ilhaan Cumar ayaa caan ku ah weerarada afka ah ee ay ku qaado madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasoo ay si adag u hardami jireen muddaxileedkiisii hore, waxaana mar kale ay hadda dib u soo rogaal celiyeen madaxweyne Trump iyo Ilhaan Cumar hadallada kulkulul ee ay isdhaafsanayaan. Waxaase markani arrinta ku soo biiray ninka ugu lacagta badan caalamka, Elon Musk, oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Koonfur Afrika laakiin haatan ah muwaadin Maraykana, kaasoo isagu iskale mulkiyadaha shirikadaha waaweyn ee Tesla iyo Space X. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland oo howlgalla culus saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyey buuraleyda Calmiskaab ee gobolka Bari ayaa dilay in ka badan 40 ka mid ah khawaarijta, ayaa sheegay inay dileen in ka badan 40 ka mid ah khawaarijta argagixisada ah ee ku sugan buuraleyda gobolka Bari. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa warbaahinta u sheegay in maleeshiyaadka ay howlgalkaasi ku dileen ay u badnaayeen ajaanib, islamarkaana ay jiraan dhaawacyo badan oo soo gaaray argagixisada. Waxaa lasoo bandhigay sawirada meydadka khawaarijta lagu dilay howlgalka, iyadoo ciidamadu ay la wareegeen gacanku-haynta dhammaanba goobihii howlgalladaasi ay ka fuliyeen. Saraakiisha ciidamada Puntland ayaa sheegay in ciidamada geesiyaasha ah ay sii baacsanayaan firxadka khawaarijta naflacaariga ah ee ku sugan Puntland. Howlgalkani oo socday saacadihii ugu badnaa ayaa soo gaaray goor dambe, waxaana ciidamada u suura gashay inay xoreeyaan deegaano horleh. Deegaanka Qurac ilaa Dhashaan ayaa dagaalka looga xoreeyay argagixisada. Saldhigyadii rasmiga ahaa ee madaxda ururkaasi ay joogeen ayaana gudaha loo galay. Dagaalka ugu culus waxa uu ka dhacay aagga Toga Jeceel, waxaana la sheegay in kooxda laga furtay hub culus, sidoo kalena dhaawacyo noolnool loogu tegay goobaha qaar. Koox ka kooban 12 oo ay ugu talagaleen toogashada fog iyo qarxinta miinooyinka ayaa iyagana la dilay. Cimilada oo qallafsan, taleefoonada oo dhan ayaa hawada ka baxay maadaama loo degay aagga Toga Jeceel, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka ee maamulka Puntland. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa saraakiil cusub u magacaabay taliska ciidanka daraawiishta ee maamulkaasi. Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali markii uu arkay qodobada lixaad iyo 14aad ee axdiga maamulka SSC Khaatumo, kuna qancay aqoonta iyo khibradooda, tixgeliyey baahida loo qabo dhammaystirka dib u habaynta ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo.
Islamarkaana sameeyey la tashiyo, waxa uu xeer hogaamiye ku magacaabay saraakiisha magacyadooda la xusay: Sarreeye Guuto Yuusuf Cabdilaahi Jaamac, hoggaanka ciidamada Daraawiishta SSC Khaatumo; Gaashaanla Sare Asad Cali Duulane, taliyaha qeybta 25aad ee ciidanka Daraawiishta SSC Khaatumo; Gaashaanla Sare Farxaan Maxamuud Jaamac, taliyaha qeybta lixaad ee ciidanka Daraawiishta SSC Khaatumo; Gaashaanla Sare Cabdisalaan Yuusuf Muuse Siigaale, taliyaha qeybta 12aad ee ciidanka Daraawiishta. Hogaamiyaha ayaa saraakiishani Ilaahay uga baryay inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo dhiibay. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.